Odayaashan, aqoon-yahankan iyo sidoo kale waxgaradkani oo ka soo jeeda beesha Cigaal Aadan Samane ee deegaanka Candho Dhexe ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa munaasabadda tani oo ay ku qabteen Hotel Green Cafe iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ku caleema saareen caaqil cusub oo lagu magacaabo Saleebaan Jaamac Cawaale, islamarkaasina ay sheegeen in maanta laga bilaabo uu ku soo biiray cuqaasha deegaanka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale odayaashii munaasabadaasi qabtay, iyagoona dhammaantood caaqilkaasi Ilaahay uga baryey in Ilaahay xilkaasi loo igmaday u fududeeyo.
Halka kan waxaa isugu yimi odayaasha iyo waxgaradka beesha Cigaal Aadan ee Samane Abokor, beeshaas oo in muddo aba imanka shirkeedu furaa ilaa wiig ku shiraysay gobolka, nuxurkuna ahaa in la doorto caaqil cusub kadib markii caaqilkeedii hore, Ilaahay ha u naxariistee, uu geeriyooday ee la odhan jiray Xaaji Axmed Maxamed Liibaan. Markii shirkii aanu go'aaminay in uu noqdo caaqilka cusub ee beddelaya caaqilkii hore, Caaqil Salebaan Jaamac Cawaale, xafladdan iyo iclaankan sidaasaanu u qabannay oo ugu talagalnay inaanu ku iclaamino caaqilkaa cusub.
Waxaanu isugu nimi xaflad aanu ku dooranayno caaqil cusub kadib markii uu hore u geeriyooday caaqilkii beesha Cigaal Aadan oo ka tirsan beesha Samane Abokor. Markii aanu waxgaradkayagii iyo aqoon-yahankayagiiba ka tashanay, Saleebaan Jaamac Cawaale aanu u garannay inuu noqdo caaqilkii reerka.
Maanta waxaanu ku dooranaynaa oo beddelkii ka dhignay Saleebaan Jaamac Cawaale ayaanu ku bedelanay. Sidaa awgeed ayaanu xafladan u qabannay.
Caaqilka dhintay ee ma garanaysa marka hore aabbahay Axmed Maxamed Liibaan buu ahaa. Xafladdan waxaan u qabanaynaa imika in ma garanaysaa insha Allah aanu ku bedelo Saleebaan Jaamac Cawaale oo beeshu markay ma garanaysaa soo xushay dhammaanba u garatay nin waxtara oo waxqabada oo dowlad iyo shicibba insha Allah bismillaahi kariim wax la qaybsan kara kana hadli kara insha Allah.
Saleebaan Jaamac Cawaale ayaannu u doorannay xilka. Waxaannu ogeysiinaynaa beelaha aannu wada nool lahay iyo dowladdaba nin kaloo xilkaa noo hayaa inaanu jirin ama wax ka ah.
Waxaannu u sheegaynaa iyo xukuumaddaba heer gobol iyo xukuumad waxaa weeye dhexeba caaqilkii reerku inuu Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale uu yahay oo reerkan ama qarankan aanay cid kale waxa weeye caaqil u ahayn, masiirkiisana cid kale aanay waxa weeye mateli karin.
Waxaa caaqilnimadaas maanta aanu u garannay oo isugu nimi Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale oo ku magac dheer Janno Gale.
Caaqilka ee la shaqayn doona guddida gobolka ee wasaaradaha ay qusayso waxa weeyaan beelaha nala degan, salaadiinta iyo wixii la halmaala.
Wayaan ugu tahniyadeynana isagana in xilkaa Ilaahay ku asturo oo ugu kaalmeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa. Dadkana marka waxa weeyaan insha Allah bilkariim waxaanu ogeysiinaynaa inay iyaguna ugu soo duceeyaan oo markaa ku taageeraan insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay caaqilka cusub ee la doortay, Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale.
Waxaan u mahadnaqayaa tolkayga ee halkan isugu yimi ee shiray ee aniga hawshaa culus ee xilka ah ii dhiibay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ii fududeeyo. Tolkana waxaan ka codsanayaa inay hadday xil ii dhiibeen dee xilkaas ila ilaaliyaan iyo mas-uuliyadda ila ilaaliyaan oo ila shaqeeyaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan nabadda guud ee dalka iyo degaanka iyo beesha dhexdeedaba si hagar la'aana inaan uga shaqeeyo yaan idiin ballan qaadaya. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaya inaan dhexdiinna midnimo iyo cadaalad iyo sinaan aan kaga shaqayn doono.
Ibraahim Faarax Macana iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.